Su-aal baa jirta anigu waa isweydiiyo, laakiin hadda aan raba inaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed weydiiyo. Dhulbahante iyo Daarood cid walbana waa weydiinaya. Maxay tahay Dhulbahante aragtida uu ka qabo bariga Sanaag inuu aado, uu soo qaato, uu ku darsado, uu dhaho SSC baan ahay, maamul baan Xamar ka raadinayaa oo tuugsi ah? Muxuu ugu dhici waayey deegaanka isaga laga haysto ee Cayn ka mid tahay, ee ka mid tahay haddii Ilaah kuu roo yahay meeshii laga soo qaban jiray Faysal Bootaan, ee ka mid tahay xataa hadday raadsan karaan dhulkan uu Warsangelu degan yahay ee waqooyiga Sanaag ah? Dhulbahanta kuma dhaco xaggaas. Isaaqna xabad buftada ka soo gelinaya, cid u hilinaysana maanta hadday hoogayo baay dhahaan ma jiraan. Sidaa darteed wuxuu door biday in uu Warsangeliga Puntland ka tirsan inuu aado, waayo xaggaas wuxuu ogyahay inaan dagaal lagu soo qaadeen, inaan la dilaynin, inaan la arbusheenin. Laakiin taatika waxaa isticmaalnay, xaggaasna ciidan baa geenay oo Puntland ah. Warsangeligii jabhadda ahaayoo lacagta la siiyeyna suldaanka ka magacweyn. Puntland isimay ku dhisan tahay, isimada iyo boqorka go'aanka ee gaaraan Puntland haddii la dhaho hala dumiye, federaalka lagu daro, today waa lagu darayaa. Dani xataa xo lama weydiinayo. Isimadii shalay samaysay ee Warsangeli, ee suldaanka Warsangeli ugu weyn yahay baa wuxuu taagan yahay Puntlander baahi, anaa samaysay Puntland, anaana iskale, cid iga saaraysa ma laha. Sidaa darteed jaaniskaasaan waa ka faa'iidaysanay. Cunaqabatayntii Trump uu saaray caalamka oo dhan baa madaxweyne Dani Xabiibulmalaayiin wuxuu saaray Falastiini Dhulbahanta ah. Xaggee wax ka cunaysaa Dhulbahanta marka? Meelaa aadaysid, meelaa u dhaqaaqaysid meelaa horaan kuu sheegay, ha dhegdhagaagin. Noloshaada waxay ku dhammaatay. Marna Puntland baa jawaan lacag lagaa soo siiya, fitada lagaa soo dalooliyaa, Garowa lagala haraa, inta Boosaaso lagaa soo siiya ama Gaalkacyo. Marna Hargeysa waxaa lagaa soo siiyaa jawaan lacag ah, ilaa Burcoo dhan baa fitada jawaanka laga soo dalooliyaa. Laascano waxaa la timaadaa isagoo faaruqa oo ziira ah. Caqliyadda iyo maskaxda qofka bini'aadanka waa inuu ka shaqaysiiyaa. Qof isaga cadowa isku yihiin oo 30 sano, 100 sano, 200 sano isdagaali jireen oo isagu uu gumaysan jiray reerkaas, inuu maanta walaalkiis uu u soo raaco, uu dhabar jabiyo, dumarka xataa caqligaas ma laha, xataa kuwa waalwaalan, kuwa cawaantaa ma laha. Dhulbahanta meeshu maanta wuxuu joogaa sagxad siyaasad hadday noqotona meesha ugu dambaysuu joogaa. Nacayb hadduu jirana maanta isagaa nacayb iskugu filan. Burbur hadduu yimaadana Dhulbahanta isagaa burburaya, isagaa hadda kala qaybsamaya. Markii baahi ay qabato qofka wacalkaasiisa waxa la markuu baahdo ma xishoodo. Qofka iimaanka aan lahayna hadduu wax waayo, uu iimaan li'i ay ku dhacdo oo baahi ay ku dhacdo, wax walbaa ka suuro, bakti xataa waa cunaa. Dhulbahanta maanta wuxuu joogaa noloshii tii ugu hooseysay uu joogaa. Ceeb qof Dhulbahantaa maanta hadli kara ee meel ka hadli kara ee sidii qof caqliyad le u hadli karaa iska hadal aan ahayn maanta ma jiro. Hadal Dhulbahanta ka hadli karana mala, hadalkas waa ka xiraya. Walaalnimada wejigeedii ayagaa ku cayaaray, siyaasadda wanaaggeediina ayagaa ku cayaaray. Maanta Dhulbahanta isagaa furun degan weye. Annaga wax colaad iyo dhibaato Dhulbahanta aan u qabno ma jirtaa cashuurta ka ahayn. Xildhibaanadooda iyo wasiiradoodana waan haynaynaa in muddaa aan ka dangaarin. Maalintaa danta allena aan gaarnana, 17-ka xildhibaan, shanta wasiir iyo 30-ka mataqaana agaasimayaal waxaa qaybsanaya Hartiga kala qaybsanaya, Warsangeli iyo Dashishle iyo Majeerteen kala qaybsanaya sida caadiga ah. Maanta isku deegaana ma lihin, waa go'een. Meesha rabaan ha ka dhacaan, ama Isaaqooda ha ku laabtaan, ama Xamar ha iska dhiibaan, ama aakhire ha aadaan, ama ha jabahadeeyaan, ama ha isqarxiyaan, ayaga u taallaa. Maxaa naga galay meelaha kuwaasha aada? Qof waalma maanta, qof waalmaa, qof yowma walahaba sidiisaba. Islaam yaa baklaysa qabyaaladuna ha waarto.